Dagaaladaas waa dagaalo soo noqnoqday, dadka uu u dhexeeyana waa wiil iyo abtigiis ama wiil iyo adeerkiis. Micnaha dadku waa wada dhashay, dadna dir baa ah, Daaroodna Dombiro dir baa dhashay. Marka waa laba abti iyo wiilkooda waaye. Asaga laftigiisa hadduu ogaado inay arrintaasi lagu daba jiro oo kiis uu ka yaalo maxkamadda ee gobolka Dhuusamareeb, markhaati ay leedahay, meeluu ku hoyaduu weynaya, kuwii ka dambeeyana way cabsanayaan. Soomaalidu waxay tidhahdaa, Soomaalidu waxaa la yidhi kalnaxa male kornaxay leedahay iyo ganacsigii uu socdo, dalxiiskii uu yimaado, dadkii maaragtay diaspora ay yimaadaan, magaaladii dhisanto, Ilaahay barwaaqo nimco siiyo.
Kulan wanaagsan. Waxa ay garab taagan Suldaan Maxamed Suldaan Cigale oo ku magac dheer Hooley. Dhowaanahan wuxuu ku sugnaa magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug oo uu safar socdaala ku soo gaaray. Suldaan, waa kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawaaw Dhuusmareeb iyo guud ahaanba Galmudug. Marka koowaad, bal waxaad nooga warbixisaa socdaalkaaga iyo waxa u daaranaa.
Runtii sharaf iyo karaamo, milge iyo maamuus ayay ii tahay in laygu soo dhoweeyo magaaladan Dhuusamareeb oo ah caasimadda Galmudug. Runtiina wariyaasha kaameramanada ee maanta nasiibka u yeeshay inay warka iga duubaan, oo runtii ah ragga ugu cadcad ee magaaladan wararka ka tabiya, oo horeyna aan ugu tixnaa, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Haddii aan u gudagalo su-aasha aad weydiisay oo ah jawiga magaalada Dhuusamareeb iyo waxaad kala kulantay, runtii waxaan hal iyo labo aan kusoo koobi karo ama waraysi maahan. Waxaan kala kulma waxyaala Ilaahay loogu xamdi noqo oo ah nabadgelyo, horumar, deganaan, dhalinyaradii oo waxbaranaysa, maaragtay jawi degan qaadanaysa. Nabadda waxaa ka turjuma aroosyada, magaalada amnigooda oo meelo badan aan soo marno, runtii 100% lagu kalsoonaa karo. Maaragtay madaxda iyo maamulka oo madaxweynaha hormuudka u yahay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo si wanaagsan loogu soo dhoweeyey, runtii keli keli iyo gaar iyo jamacna. Runtiina markii aan magaalada u kuurgalay, runtii magaalo nabadeed weeye, dadkeedana juhdi ay geliyeen. Nabadaasna kuma imaan shaksi ama qof wuxuu qabtay, waa bulshada Galmudug ee ka tirsan ama ku abtirsata wax ay qabsadeen. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inuu Ilaahay u adkeeyo nabadaas, meelaha ay wax ka dhadhacayaana Ilaahay uu joojiyo. Runtii jawigaasaan aad iyo aad uga mahad celinaya on kala kulmay. Runtii dagaaladaas waa dagaalo soo noqnoqday, dadka uu u dhexeeyana waa wiil iyo abtigiis ama wiil iyo adeerkiis. Micnaha dadku waa wada dhashay, oo hadda meelaha Maxamuud Hiraab iyo Madarkicis Hiraab waa wada dhasheen, sida Cayr iyo Saleebaan Duduble adeer buu u yahay. Haddana waa la iskaga soo samareeyaayo, waxaa laga yaabaa saddex oday ama afar oday dad wada dhashay oo abti iyo adeer inay yihiin. Haddana waxyaalahaas kalifaya waxaa weeye ku dhaqantii sharciga Islaamka iyo dadkii oo ehelnimadii iyo qaraabanimadii iyo xigtinimadii iyo maaragtay iloobay, oo runtii shaydaan uu ka qaalib noqday. Haddana markii uu dhib dhaco si qaldan loo wajahayo oo laleeyahay nin Cayra wax dilay ama nin Saleebaana wax dilay ama nin Dudublaa wax dilay, waayo ninkii halkaas fursaduu ka helaya. Haddii la yidhaha hebel hebel oo ina hebelah oo teleefonkaas loo meeshaas jooga ayaa wax dilay, nabadoonkiisi la yidhaha keen ama loo ciqaabo loo xiro, runtii waxaasi way dhammaan lahaayeen. Dee shacabkana waxaa la rabaa, dadku waxaa waaye keliya oo hadda magaaladan Galmudug ama maamulka ka dhiman, dadka baadiyaha ayagaa la rabaa inay sharciga yimaadaan oo labadii wiiloo wax dishay oo fidnada ay ka kacday intii lasoo qabto, hay-adda ammaanka lagu booliiska lagu wareejiyo, booliiska maxkamad u geeyo, lagu xakumo, hortooda lagu toogto. Nabadoonka iyo ehelada wiilkaa laga rabaa wax dilay, si uu wiilka uu dilana awowu u yahay, kanna adeeru u yahay, kan wuu dhalay, kan walaalu u yahay, kan walaashiisaa dhashay, kan eedadiisaa dhashay. Intaasaa la rabaa sida bulshada ee Caabudwaaq ay sameeyeen. Macnaha ninkii inuu baxsaduu rabay waxaa la yidhi meela ku baxsata maanta ma jirto, cid ku amni gelinayso ma jirto, waxaa dishay waa walaalka, annagoo dhanoo na dishay. Waayo diinta Islaamka waxa weeye nin qof hal qof ninkii dilaad ummadoo dhan nin laayo waa. Marka sidaasuu ku qirtay inuu hebel hebel dilay, kas u dilay, xaqa Islaamkana hala iga oofiyo yidhi, dadkiisaa ku qasbay oo meeluu maru waaye. Marka sidaasaana looga oofiyey oo ummaddii Caabudwaaqna maanta nabadgelyo ama horumar ama aan ku ammaanayo oon leeyahay ha lagu daydo dadkaas, ha lagu daydo. Qofka wixii wanaagsan waa lagu dayanaya, waana lagu ammaanaya. Marka dadkan Maxamuud Hiraab Duduble iyo Madarkicis, khaasatan beelaha Saleebaan iyo Cayr iyo nimanka la yidhaha Maxamed Camal, waxaan leeyahay Ilaahay intaad ka baqdiin ninka wax dila soo qabta, maxkamadaha amniga iyo ciidamada booliiska kusoo sima. Waa halkaas wiil oo fidnada wada ama labadaas wiil haddii la qabto oo meelay galaan la waayaan, maxkamaddii awood loo siiyo inay xakumaan, kadibna sharcigii laga oofiyo, idinkuna waa ku nabadgelaysaan, degaankuna waa ku nabadgelaya, Ilaahay naxariistiisana way ku imaanaysaa. Waana halka shay ay ka bogto magaaladan oo aan u imid Inaan dadkana la hadlo, madaxda maamulka waan la hadlay, ilaa heer madaxweyne ilaa wasiir iyo dhammaan, wayna ka shaqaynayaan, laakiin dadkii miyiga joogay ayaa weli wax ku dambeeya oo qalbigii iyo xaqdi iyo xaasinimo isku jiraan. Dadkaas marka waxaa la rabaa in lagu adkeeyo hebel hebelaa dembiga gale keena. Soo ma fahmo? Haddii ay awood arkaan oo nabadoonada ay shaqeeyaan oo dadka diyaasbaraha dibadaha jiro ama ganacsatada ama dhallinyarada ama aqoon-yahanada ama xildhibaanada federaalka iyo kuwa maaragtay statekaaba awood lagu saaro, waa laga qaalib noqon karaan leeyahay. Ilaahina waxaan ka rajeynayaa in qofkii qof dila tiitiir la keena isagoo ina hebel hebela shan lagu dhufto. Runtii Xeraale iyo meesha la yidhaha Caabudwaaq dadka dega waa dad wada dhashay, waa wiil iyo abtigiis. Sideedana Galmudug dadka dega waa wiil iyo laba nin oo abtiyaashiisa, waayo Dir waa curadkii Hawiye, Hawiye waa maaragtay Hawiye Dir waa isla dhasheen, curadna Dir baa ah, Daaroodna Dombire Dir baa dhashay. Marka waa laba abti iyo wiilkooda waaye. Haddii aan fasirana waxa weeye nimanka la yidhaha Sade Daarood ama Mariixaan, dee abti baa loo yahay, waana lagu xurmeeya, isagana dadku ayagana dadkay ku xurmeeyaan. Hawiyana abtiga labaad waaye, nimanka la yidhaahdo Dirna waa abtiga koowaad. Haddana Dir dadkoo dhan curadkooda waaye, sidaasaa loo ixtiraami jiray. Ixtiraamkiina runtii meesha kama maqna oo hadda raggaasi way shaqeeyeen. Waxa dhacana wax dhacay waa Ilaahay qoray, laakiin waxaa la rabaa in Ilaahay diintiisa maaragtay lagu midoobo, walaalnimo lagu midoobo, dadka la ilaaliyo, nabadgelyada la ilaaliyo. Runtii arrintaasna wax badan ayay ka qabteen. Dadkana waxaan u sheegayaa, war Dir iyo maaragtay Daarood dad wada dhashay waayo, Mariixaan iyo nimanka la yidhaahdo Surana waa dad wada dhashay oo ehela oo abti, adeer, saaxiib, deris ah oon sinaba u kala maarmay. Marka waxaa la rabaa odayaasha dhaqanka weye waxaan la hadlaya dhaqanka markaan kule waa xeerbeegtada, odayaasha ceelasha geedka u fadhiya oo wiilasha xaliya oo gabdhaha isku guuriya oo wixii kala dhex gala ee tira qabiil walba tira ee aan baqin ee maaragtay alla dartiisna u shaqeeyo, cid mushaar ku siin, laakiin waxay ka faa'iidaan magacna way ka faa'iidaan, ummaddaasna way isnabadgelisaa. Marka odayaashaas waxaa la rabaa markuu nin dembi galo inaan Mariixaan laga dhigin oo jufa Mariixaana laga dhigin ama mid Dira laga dhigin, la yidhi inay hebel hebel aad dembigaas galay in lasoo qabto. Markii lasoo qabto Caabudwaaq, hadda shalay madaxtooyadan joogay, Caabudwaaq waxay ka mid tahay maamul goboleedka dadkii dhistay ka mid tahay, 16 xildhibaan isteeday ku leedahay, wasiiray ku leedahay. In intii lasoo qabto la keeno Caabudwaaq, halkaasna looga oofiyo xaqii uu sameeyey uu ka galay walaalkiisa. Haddii oo Xeraale ay tahana, dadka Xeraala xeerbeegta la rabaa inay soo qabtaan, ay ninkaas keenaan, ay maalinka maamul kusoo gudbiyaan, kadibna laga oofiyo halkaasna. Dee sharciga islaamkaaba qababa qofkii qof dila in la dilo. Marka taas marka waxaa imaanayso in kalgaceel iyo wanaag iyo walaalnimo iyo ganacsigii uu socdo, dalxiiskii uu yimaado, dadkii maaragtay diaspora ay yimaadaan, magaaladii dhisanto, Ilaahay barwaaqayo nimco siiyo. Marka dadka ayagaa la rabaa qofka xun inay soo qabtaan oo hay-adaha amniga booliiska ay la shaqeeyaan. Kadibna haddee dowladda markaa Galmudug markaasay maaragtay hawsheeda qabsan kartaa. Dowladduna haddee caqabado badan iyo ciidamadii oo dagaalo ku jiro oo furimo ku jiro, waxyaalo badanaa jira. Marka dadka ayagaa laga rabaa inay soo qabtaan ninka tuugga ay reer hebel ka dhigay. Ninkii nin dila reer hebel ma ama Mariixaan ha noqdo ama Dir ha noqdo ama Maxamuud Hiraab ha noqdo ama Madarkicsan, ninkaa la soo qabto waa dembiile. Ciidamada ammaanka booliiska ugu horreeya meesha kugu dhow usoo dhiib, saasaa lagu kala badbaadi karaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in ummaddan Ilaahay nabad siiyo, qof walba ee gobolkan u dhalatay Galmudug, adduunka meel walbay ka jirto, qofku Ilaahay hadduu baryo habeenkii gelinka dambe wuu ka aqbalay. In ummaddan Ilaahay walaalo ka dhigo, xumada Ilaahay ka bixiyo, niyaddeeda isku wanaajiyo, walaalo isgarbadega ay noqdaan. Ummadda waa in loo baryaa lagana shaqeeya. Qof walba uu yidhaha wareedhe, war ayeydaa reerkaas ka dhalatay, war deris baan ahaa jirna. Dadka saasa wax loogu sheegaa. 20kii sanana hadee waxbaa dhacaya, waxbaa isbedelaya, mugsanto wiilaa kusoo biiraya oo 20 sana. Marka ninkaas waxaa la rabaa in looga sheekeeyo dadkan deriska ah oo walaalka ah oo ehelka inay la dhasheen, war Mariixaan dadku la dhashay waay, war Dir waana dhaleen, war culimmadeenna waay, war Hawiya waa wada dhaleen, war deris waay, adeerka hebelaa. Dadka sidaasaa la rabaa wacyigelin noocaasa. Marka bulshadii qaybaheeda laga rabaa, sida culimmadii, dhaqankii, siyaasiyiintii, dhalinyaradii in la iskaashto, maamulkana markaas wax goy karaa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa isla hel, wada hel, kala hel Ilaahay inuu siiyo, waxa ka dhimana Ilaahay u dhammaystiro insha Allahu tacala. Sidaasaa Ilahay uga barya.
Dagaalamaya dowlad goboleedka Galmudug.
Runtii aniga anagoo 28 sano jiro ayuu aabbahay xilka igu wareejiyey. Aabbahayna Allahu naxariista 96dii ku dhintay magaalada Maka ee xajka. Runtii muddo badan ayaa nabadeyn ku jiro, waan ku guulayso, Ilaahayna waa igu guureynay, waayo wax walbana Ilaahay baan u baryayay laftigeeda. Wuxuu markay dadku bislaadaan oo u baahdaan in lala taliyo oo waryaa waxna kala yidhaahdo, waryaana isku keenkeena wax loo tagaa. Marka waxaasi ama Baydhaba ha ka dhacdo ama Muqdisho ha ka dhacdo, Ama maaragtay Hargeysa ha ahaato, meel walba waa u tegey, xataa meeshan laleeyahay Jubbaland. Intaas Ilaahay waa igu guuleeyey, laakiin hadda meeshan istifaalo wanaagsan oo kheyra igaga muuqda, waayo kuwaas ayagoo dagaal socdaan oo dadkiiyaan tegaya. Laakiin hadda waxaan u imid maamul midaysan, madaxweyne iyo maaragtay iyo dhaqan iyo siyaasi isla shaqaynaya, ganacsato, maalin walbana xaaladda markaas jirto sidii loo wajihi lahaa ama maaragtay looga mari dhali lahaa nabadeeda iyo horumarkeeda ayaan arkay. Marka waxaa hadda meesha jiraan maamul Galmudug meeluu haysto oo dhib ka jiro ma jiraan, laakiin baadiyihii xataa waa maamulka kamid yahay, laakiin weli dowladnimadii aan gaarsiisnayn oo sababo qaarkood oo meelana shabaaba haysta, meelana macnaha waa ay ka fog tahay. Marka waxyaalahaasa waxa ay keenayaan macnaha gaam. Marka aad iyo aadaan ugu farxay oo waxaa maaragtay hadda Ilaahay ka rajeynayaa in arrintaas lagu guuleysto. Waqtiyada soo socdana waxaan rabaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Dhuusamareeb inaan arrintaas kala hadlo oo qofka dembiga ah laga rikood gareeyo. Macnaha adduunka maanta iyo berito waay, macnaha 2 sano kadib aa la heli karaa, 5 sana la heli karaa. Waxaad arkaysaa 60 sano nin xoola soo dhaca, dad soo dilay, inuu soo dhiiba halayga ofsado yidhaahdo. Maxaa keenay? Macnaha aakhiradii u dhawaaday, kibirkii iyo awooddii ma jirto. Marka dadkii in la rikood gareeyo, hebel hebel oo waxaas dilay oo maalintaas saacaddu markay intaas dilay oo meeshaa ku dilay, oo markhaatiyaashii wixii foomkii la buuxiyo la dhigo, si berito haddii Xamar laga helan looga soo qabto, haddii deegaanka kalena looga soo qabto. Runtiina waan ku ammaanaya Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee deegaanada deriska la ah ee runtii aad iyo aad iyo nabadgelyada ay ku dhaqan yihiin iyo iska warqabka iyo is-ilaalinta iyo nabadgelyada. Runtii waa arrin aan aad u soo dhowo, waxyaalaha maaragtay oo xiiso geliya ayay ka mid yihiin. Waxaa kaloo aan aad ula yaaba dadka bulshada markaan dhex gala, waxaa ihi madaxweynihiinu muxuu neceb yahay horta? Su'aalaan weydiiyo, waxaa ihi magaaladan waxaa Ilaahay ugu xamdinaqayaa inaan wax xabada aana maqlin. Waxaa la yidhi suldaan, madaxweynahiina maaragtay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu neceb yahay xabad, ciidamadana wuxuu yidhaahdaa xabad shacabka kuma ridi kartaan. Marka maadaama uu la ballamay taliyaashii iyo saraakiishii iyo dableydii alifleydii, ayay sidaas maaragtay magaalada u nabdoon tahay. Amaradaasna way qaateen, ninkii jebiyena haddii sharciga lala tiigsadaa. Madaxweyne ku-xigeenkana muxuu neceb yahay? Khilaafkuu neceb yahay. Madaxweynaha ku-xigeenka waa nin aqoon-yahana runtii, waa nin dadku ay jecel yihiin, dhalinyarada aad u jecel yihiin, madaxweynaha isagana aad u wada shaqeeyaan. Haddana wuxuu aad u neceb yahay khilaafka. Marka magaaladii waxaa ujeedaa laba arrimoodba oo muhiima inay taallo. Khilaafkii magaalada waa yartoo, dhalinyarada waxa waaye ayagoo Galmudug oo kala qabiil aynu isku qabiila ayay isla socdaan. Runtii haddana waxaad arkaysaa xabad iyo dhibaato inaysan ka jirin. Marka de waxa kaliya oo dhiman waxa weeye dadka deegaanka baadiyaha jooga, dadka riboorti magacay inay usoo gudbiyaan ninkaas waqtiguu dilo, meeshu ku dilo, markhaatiyaashii maxkamadda gobolka. Waayo adduunkana arkayso Amerikaanka wuxuu ku xogaamiyaa xog in laga helo tuulo walba iyo geed walba maanta dhacdada ka dhacday, waa inay hay-adaha amniga ay rikood gareeyaan, liannahu ninkaas hadba meeshuu aadayay dhaqdhaqaaqiisi loola socdo. Maalintii hadday goboladaas ama deegaanadaas ay xoroobaana gacanta loogu dhigo lagana faa'iideeyo. Asaga laftigiisa hadduu ogaado inay arrintaasi lagu daba jiro oo kiis uu ka yaalo maxkamadda ee gobolka Dhuusamareeb ee markhaati ay leedahay, meeluu ku hoyaduu weynaya, kuwii ka dambeeyana way cabsanayaan. Soomaalidu waxay tidhahdaa, Soomaalidu waxaa la yidhi kal naxa male kor naxay leedahay. Dadka in la xanuujiyo ay arkaan nin shalay dembi galay oo nin walaalkii dilay oo maxkamad la geeyey, shan lagu dhuftay. Soomaaliya shiiqaata waa ru hebelaa la dilay, anigana iga ilaa. Marka taasaan rajaynaynaa, waxyaalahan u mid waaye insha Allahu tacaalana. Arrintan meel fiican ay maraysaa, nabaddii iyo wanaaggii. Waxaa ii dhiman inaan Xamarna laftigeeda danooyin badana igaga xiran inaan u soo noqdo oo ebyo oo maalin weyn meel fagaaro ah Ilaahayna ku barino, ninkii nin dilana lasoo gudbiyo. Waqtigaa keenaya, dhiigga bini aadamkaa keenaya, xataa isagoo socduu imaan karaa. Waayo dhiig bini aadan wax sahlan maahan. Adduunkan haddii dhiig lagu daadiyo fasahaada ka dhalanaya, Ilaahayna hanaga ilaaliyo. Marka sidaas ayaan usoo jeedina bulshada ee Galmudug, nabaddana sidaasaa lagu heli karaa. Nin walbow, nin suldaana dadkiisa u yeero, wuxuu yidhi nin walbow madaxaada miirax ku xiro. Marka suldaanka la taliyo fiican uu lahaayo, wuxuu yidhi dadka madaxiisa lalama gaaree, nin walbow madaxaada miirax ku xiro dheh. Marka suldaanka wuxuu yidhi nin walbow madaxaada miirax ku xiro. Marka nin walbow amniga adiga ilaali, gacantaada afkaaga ha laga fakado, wixii amni darro ku ah amniga soo gaarsii. Haddii meeshaas aad joogan, dowladda aysan joogan, riboorti qor, markhaati samey, soo gudbi. Waxa waaye adigana waa ku badbaadaysaa, walaalahana waa ku badbaadaysaa, taariikhdana beritay ku qoraysaa.